Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay soo agaasimeen telefishinka qaranka ee waddankaasi Jabuuti ee RTD, taasoo ay u qabteen dadka reer Jabuuti ee iyagu ku nool magaalada London ee waddankaasi ee Britain. Xafladdaas oo ahayd xaflad lagu waaweyneynaayey maalinta munaasabadda ciidda barakeysan. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Xamud Ibraahim.
Xafladan oo ka dhacday bariga magaalada London, taasoo soo qabanqaabisay xafiiska RTD ay ku leedahay magaalada London. Waxaa kasoo qayb galay xafladan fanaaniinta reer Jabuuti ee ku dhaqan magaaladani London iyo weliba shicib weynaha aada u fara badan, taas oo munaasabada ciidda ay hambaliye iyo bogaadin u dirayeen dadweynaha reer Jabuuti caalamka intiisa kale ku dhaqan.
Horta reer Jabuuti oo dhan waan salaamayaa, anoo gaar ahaana waan salaamayaa gaar publikaaga ciidankayga. Ta kalena waxaan salaamayaa atleetka Jabuuti ee saaxiibada isla wadano. Horta reer Jabuuti oo dhan gaar ahaan waan salaamayaa, aad baan u salaamaya.
Marka ugu horeysa, muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ciid wanaagsan. Weliba dadka community-ga ee Jabuutiyaanka degan London sida fiican ay nagu soo dhaweeyeen, marna may loobi doono. Anoo ku hadlaya magaca ciyaartoyda halkan kaga soo qayb gashay, anoo fursadaan ka faaidaysanayna, waxaan salaan u dirayaa madaxweynaha Jabuuti, mudan Ismaaciil iyo.
Marwiya mudanaba, ciid wanaagsan. Dadka reer Jabuuti xaggan iskugu yimid oo dhan, rag iyo dumarba waan salaamayaa, ciid wanaagsan. Waxaa kaloon salaamayaa muslimiinta meel walbay joogaan, ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid mubaarig baan leeyahay, kulli camal anta bikhayr. Waxaa kaloon salaamayaa fanaaniinteeda reer Jabuuti dhammaan waan salaamayaa, ee naciil tira ee noo sida fiican nooga tuma, sida fiican nooga heesa. Haddaan London joogno, wax walba oon qabanaynana na garab taagan fanaaniinteedu, Ilaaha noo daayaan leenahay. Waan salaamayaa rag iyo dumarba. Waxaan halkan ka salaamayaa shicibkii Jabuuti oo dhan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle, cadowgiisu ha jabo, cimrigiisuna ha dheeraado, caafimaadna ha ku waaro. Adeecadda raggan isku kaaya xidhiidhsiinaya Jabuuti iyo London, anagoo joogna Jabuuti nala xidhiidhsiinaya waa Hamze, waa Xaamud oo noo mar walba dee noo taagan, oo maxay ahayday haddii aan nahay shicibkii Jabuuti ama urkaya gaashaan qayb way ka qaata mar walba.
Kani magacaygu waa Roble Cali, ku magac dheer Alan Parfait Djibouti, dhalinyarta da'daydii caanka ah. Markaasi halkani waxaan salaan u dirayaa muslimiinta oo dhan ayaan u dirayaa salaan ciidda ayaan u dirayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay muslimiintu meel ay joogaanba bashbash iyo barwaaqo iyo farxad ay ku noolaadaan, Ilaahay muslimiintana ka saaro dhibaatooyinkan dagaalada, gaajada, haraadka, dulliga. Reer Jabuuti waxaan leenahay salaantii ciidda ahayd, salaantii ciidda ayaan usoo dirayaa dhammaanteed reer Jabuuti. Insha Allah waxaan ni rajaynayaa in aad reer Jabuuti horumar iyo barwaaqo Ilaahay u gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum Maxamed, waad ku mahadsan tahay. Caawa waa habeen ciida weeyaan, waxaan joognana waa dalka Ingiriisiga, siba caasimadda London. Waxaan dadkii reer Jabuuti dhammaantood, faamiyadii, dadkiina garanayay, wax kasta muuqaalkayga iyo magacaygaba garanaya. Waxaan leenahay dadka reer Jabuuti soo dhan yihiin waan salaameynaa, ciid wanaagsan maalana, ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Fadxiye Camuud Geedi, anigoo Jabuuti ka yimiday oo halkan London ku nool, carada Ingiriisiga. Waxaan salaamayaa anigoo xalfadan aadka u quruxda badan le kasoo qayb galay caawa ee sida fiican u dhacday ee fanaaniinteedu sida quruxda badan lena aan u wala ciidnay. Waxaan hambalyo u dirayaa shicibkaygii Jabuuti, madaxweynaha yaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo dhammaan shicibka reer Jabuuti iyo xukuumadda Jabuuti.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Fayse Cawiil Xasan. Waxaan u arkaa munaasabadan munaasabad aada u qurux badan oo dadka oo dhan ay ciidayaan, ay faraxsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qamar Cali Faxal. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaanba. Waxaan usoo dirayaa salaan ka soo goday kashkeelaabta. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka oo dhan baan salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay. Reer Jabuuti oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa hablahaygii Deeqa Sacad Siciid, Khadiija, Muna, Nimca yaan salaamayaa, Muna Gebi, dhammaantood iyo namadeydaan salaamayaa.